Maamulka Bangiga Dhexe ee dalka ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin soo saaridda lacaga cusub oo shilin Soomaali ah si looga hortago lacagaha been abuurka ah. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bashiir Ciise Cali, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa u sheegay in bangigu uu ku howlan yahay soo daabicista lacag cusub oo shilin Soomaali ah, taas oo wax looga qaban doono lacagaha been abuurka ah ee dhibaatada ku haya suuqyada waddanka.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha u xil saaran waxay ku howlan yihiin in lasoo daabaco lacag rasmi ah oo aan la been abuuri karin. Dadka faldembiyeedkaas lacagta been abuurkaa wadana loo baahan yahay in laga joojiyo arrintaas, in wax laga qabto. Lacag markii warqada ah oo aan qiimo lahayn inta lasoo daabaco lagula wareego dadka hantidooda iyo xoolahooda qiimaha leh.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa dadka sameeya lacagta been abuurka ah ee loo ekeysiiyey kunka shilin iyo inta ku gacan siisay ay dalka iyo dadkaba dembi ka galeen, ciddii lagu soo qabto iyadoo gacanta kula jirto samaynta lacagtaasna sharciga la horgeyn doono.
Waxaan ku celinaynaa, hadda ka horna dhowr jeer baan uga hadalnay, dowladdu waa ka hadashay, dadweynuhu waa ka qaylinayaa. Arrinta noocaas oo kaleeta ah waxa weeye oo sidaan haddaba u sheegay ah faldembiyeed sida sharcigu uu qabo, ciddii samaysa iyo ciddii lagu qabto iyo ciddii fududaysa intaba. Waxaanu ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed lacagtaas hadhowdii markii bangigu uu lacag sameeyo, lacag waraaqah oo loo jeedo xaashiya xunxun inay tahay oo markii la qabto oo A4 laga sameeyey, hadhowdii bangi bedeli mayo. Dadka lacagtooda marka yaan lagu lugoyn, hantidooda lagaga dhicin.
Muddooyinkii dambe waxaa sarukac laga dareemay qiimaha quutulduruuriga ah ee suuqyada dalka, taas oo loo aaneeyey lacag badan oo suuqyada soo galay, lacagtaas oo u badnayd mid been abuura, waxayna keentay in ay salfato lacagtii shilinka Soomaaliga. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.